Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Anfac Cable TV. Barnaamijka waxaa soo saaro idinla socodsiinaya anigoo Afaad Cabdirashiid Maxamuud. Qodobadaad ku daawan doontaa barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah kulanka adag ee Merseyside Derby. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka hadlay wuxuu ka yidhi, waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa dhaawacyada ku jira kooxda Liverpool iyo weliba xidiga heshiis cusub u saxiixaya kooxdaasi Liverpool. Waxaad kaloo ku daawan doontaan xidigii hore William Gallas oo tartanka Premier League ka saaray koox ku jirta top 4-ka. Haddaba waa kuma kooxdaasi? Moises Caicedo kooxda Chelsea uga ciyaara qadka dhexe waxaa la barbar dhigay xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kulamada xiisaha badan ee ka dhacaya maalinimada maanta ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Adeegga MyCash waa adeeg casri oo kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso lacagtaada adigoo ku xiranaya koontada Albank kuna bixinaya biilashaada. Adeegga MyCash wuxuu sidoo kale kuu sahlayaa inaad lacagtaada dhigato kalana baxdo koontada Albank adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga. Wuxuu sidoo kale awood kuu siinayaa inaad akoonkaaga lacag ka wareejiso adigoo u wareejinaya akoon shaqsi kale ah. Waxaad sidoo kale kala socon kartaa dhaqdhaqaaqaaga iyo hadhaaga akoonkaaga. Adeegani wuxuu ku sahlayaa inaad si fudud lacag u diri karto laguguna soo diri karo xawaaladda Amal Express meel walba oo aad dunida ka joogto.
Hagaag, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa ka hadlay kulanka adag ee kooxdiisa la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Everton. Kulanka oo ka tirsan Premier League dalkaasi Ingiriiska ayaa ka dhici doona garoonka Goodison Park. Reds ayaa kulanka soo galaysa iyagoo doonaya inay kusoo laabtaan wadada guulaha kadib barbarihii lama filaanka ahaa ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle bartamaha toddobaadkani. Slot ayaa yidhi, Everton waa koox fiican, waxay gaadheen guul muhiim ah kulankii Wolves, waxa ay diyaar u noqdeen kulan adag oo aan la ciyaari doono, kulankaasi oo noqon doona kulanka ugu horeeya ee toddobaadkani. Waa koox joogta garoonkeeda, waxay heli doonaan taageerayaasheeda, sidaas darteed waa inaan diyaar u noqonnaa wax kastoo nooga imaada halkaasi, ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot. Haddaynu fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool shaxda macquulka ay kusoo geli karto kulanka, Liverpool ayaa ka maqnaan doona dhowr ciyaartooy oo muhiim u ah kulanka Merseyside Derby ee xilli ciyaareedkan. Hogaamiyaasha Premier League dalkaasi Ingiriiska ayaa la joojiyay guulahoodii kadib markii ay barbaro 3-3 la galeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Slot ayaa warxun ka helay qaar ka mid a ciyaartooydiisa ka hor kulanka ay booqanayaan Goodison Park ee kooxda kubadda cagta Everton. Xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool Alexis Mac Allister ayaa kulankan ku seegi doona ganaax, kaasi oo ka micno ah inuu u buuxsamay 5 jaalle. Sidoo kale xidigaha ay weyn doonto kooxda kubadda cagta Liverpool kulankani waxaa ka mid ah xidiga Ibrahima Konate oo dhaawac kaga maqan kooxda, Conor Bradley oo sidoo kale dhaawacan, Alisson Becker, Kostas Tsimikas, Federico Chiesa iyo weliba Diogo Jota ayaa dhammaantood seegi doona kulanka ay galabta la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Everton. Haddaba shaxda laga yaabo ama macquulka inay kusoo gasho kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay noqon kartaa goolhaye Kelleher, Arnold, Gomez, Van Dijk iyo Robertson, qadka dhexe Jones iyo Gravenberch iyo weliba Szoboszlai, halka afka hore ay ciyaari karaan Salah, Diaz iyo weliba Gakpo. Isla wararkii kooxda kubadda cagta Liverpool ayaynu ku guda jirnaa. Kooxda Liverpool ayaa ku dhow inay hubiso mustaqbalka xidigaha ugu muhiimsan kooxdeeda Maxamed Saalax iyo weliba Virgil van Dijk. Xidigaha ugu muhiimsan kooxda Saalax iyo weliba Van Dijk ayuu heshiiskooda dhici doonaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ilaa haatan kooxda ayaana wax heshiis ah usoo bandhigin xidigaha, laakiin arrinta ayaa laga yaabaa inay bedesho haatan, iyadoo kooxdu si rasmi ah heshiis cusub ugu soo bandhigi doonto labadaasi xidig. Wararka ayaa sheegaya in xidiga Maxamed Saalax iyo weliba Virgil van Dijk ay ku dhow yihiin inay qalinka ku duugaan heshiis hal hal sana ah. Xagaag, haatanna xidig ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Chelsea ee William Gallas oo ka hadlay koox uu ka saari lahaa tartanka loogu jiro horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Tartanka Premier League ayaa xilli ciyaareedkan si kulul ku socda, laakiin William Gallas ayaa haatanba tartanka ka saaray kooxdii ugu horeysay xilli ciyaareedkan. Bilow wacan uu ku bilowday macalinka cusub ee kooxda Liverpool Arne Slot ayaa keentay in Liverpool ee hogaanka u hayso horyaalka dalkaasi Ingiriiska kadib 14 kulan oo la ciyaaray. Liverpool ayaa lumisay dhibco kulankii ugu dambeeyey, iyagoo barbaro 3-3 la galay kooxda Newcastle oo gurigooda kula ciyaartay.
Arsenal iyo Chelsea ayaa ah kooxaha ugu dhow ilaa haatan oo 7 dhibcood ka dambeeya hogaamiyaasha horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Inkasta oo qaab ciyaareed cajiiba ku bilowday tababaraha loo dhiibay kooxda Chelsea, Enzo Maresca, haddana Enzo ayaa kooxdiisa ka saaray tartanka loogu jiro ku guuleysiga Premier League dalkaasi Ingiriiska. Daaficii hore ee Blues, Glass, ayaa ku raacay Maresca qiimeynta awoodda kooxda ee haatan, laakiin xidiga reer France ayaa sidoo kale aaminsan in kooxda ka dhisan galbeedka London ay khatar weyn ku noqon doonto kooxaha kale ee la tartamaya xilli ciyaareedkan. Enzo Maresca wuu og yahay awoodda Chelsea inaysan ku jirin tartanka, ayuu yidhi Glass. Chelsea diyaar uma aha inay tartanto horyaalka dalkaasi Ingiriiska xilli ciyaareedkan. Waxaan aaminsanahay in Chelsea ay tartami doonto xilli ciyaareedyada dambe, sidaasi waxaa yidhi xidigii hore ee difaaca uga ciyaari jiray kooxda Chelsea iyo weliba xulka Faransiiska, William Gallas. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Enzo Maresca, ayaa aaminsan in Moises Caicedo, xidiga qadka dhexe uga ciyaara, haatan la tixgelin karo, islamarkaasna la heeryahay xidigaha qadka dhexe ee ugu fiican horyaalka Ingiriiska, waa Declan Rice iyo weliba Rodri oo dhaawac ku maqan. Caicedo ayaa 115 milyan kaga soo biiray sanadii hore kooxda Brighton. Isagoo yimid kooxda Chelsea ayaa la kulmay dhibaatooyin joogto ah xilli ciyaareedkii hore, waxa uuna lumiyey kalsoonidiisii kooxda iyo weliba heerkiisii xilli ciyaareed. Laakiin xidiga heerka caalamiga ee dalka Ecuador u dhashay waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu fiican Chelsea xilli ciyaareedkan. Declan Rice, dhanka Declan Rice ayaa ah xidiga ugu muhiimsan qadka dhexe ee kooxda Arsenal. Maresca ayaa rumaysan in Caicedo la mid yahay xidiga reer England. "Waa hubaal wuxuu la heer yahay Rice, taasi shaki kuma jiro," sidaasi waxaa yidhi tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca. "Nasiib darro, Rodri waa dhaawacmay, laakiin Declan wuu ciyaarayaa, laakiin waxaan filayaa in Moses uu miisaanka la fariisan karo ciyaaryahanada qadka dhexe ee kale ah Rice iyo weliba Rodri." Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Ruben Amorim, ayaa soo jeediyey inuu isku shaandheyn ku sameyn doono kulanka ay la ciyaarayaan Premier League kooxda Nottingham Forest. Tababaraha reer Portugal ayaa la kulmay guuldaradii ugu horeysay ee Man United, waxaana guuldarro 2 gool iyo waxba kala kulmay kooxda u tartamaysa horyaalka Ingiriiska ee Arsenal. Amorim ayaa dib u soo dhaweyn doona xidigiisa Lautaro Martinez iyo weliba Kobbie Mainoo kadib markii ay ganax ku maqnaayeen kulankii Arsenal. Xidiga Rashford ayaa la filayaa inuu hogaamin doono weerarka kooxda Manchester United kadib markii uu keedka ku galay kulankii kooxda Arsenal. Haddaba shaxda macquulka ay kusoo geli karto kooxda Manchester United haddaynu isla fiirino, goolhayuhu waa Onana, De Ligt, Yoro, Mazraoui iyo weliba Diallo, Ugarte, Mainoo, Dalot, Fernandes, Garnacho iyo weliba Marcus Rashford. Haddaynu kusoo gabagabayno kulamada xiisaha badan ee laga ciyaaraya horyaalka Ingiriiska iyo weliba horyaalada kale, horyaalka dalkaasi Ingiriiska kulanka ugu horeeya 9 saac iyo bar galabnimo waxaa wada ciyaari doona kooxda Everton oo soo dhaweyn doonta dhigeeda Liverpool. Aston Villa ayaa la ciyaari doonta kooxda Southampton. Brentford ayaa la ciyaari doonta kooxda Newcastle. Crystal Palace ayaa gurigeeda waxay ku martigelin doontaa kooxda dhibaatoonaysa ee Manchester City. Kulanka ugu dambeeya caawa waxaa wada ciyaari doona kooxda Manchester United oo Old Trafford ku casuumi doonta kooxda Nottingham Forest. Liiga dalkaasi Spain, Real Betis ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay marti u noqon doonto kooxda Girona. Serie A-da dalkaasi Talyaaniga kulamadii ugu xiisaha badnaa waxaa la ciyaaray habeennimadii xalay. Inter Milan oo badisay, AC Milan oo badisay, weliba kooxda hogaanka dalkaasi haysay Napoli oo guuldarro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Kulanka la sugaya maantay Serie A-da Talyaaniga waxaa ugu xiiso badan kooxda Juventus soo dhaweyn doonta Bologna, halka Roma ay la ciyaari doonto Lecce. Bundesliga dalkaasi Jarmalka kulamo xiiso badan ayaa ka dhici doona. Bayer Leverkusen ayaa soo dhaweyn doonta Bule, halka kooxda Bayern Munich ay la ciyaari doonto kooxda Hoffenheim. Bayer Mönchengladbach ayaa la ciyaari doonta dhigeeda Borussia Dortmund. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Anfac Cable. Barnaamijka waxaa idinla soo codsiinayay Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Danka kaamirada barnaamijka waxaa inoo hayay Suldaan Axmed Maxamed. Tan intaa dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.